Ka siko carab ku celi, waa kaasa hadalka hadaada dheheysa. Warniyo waxaan hadda fiir wuxuu ku hadlayo bam, ninkii xabadda intay uga dhacday, intay ka baxay.
Ninka asaa qori igu qabtay.
Xabad ma kugu soo rida macnaha?
Maya, qori furan ugu qabtay.
Wuxuu jiraa 44 sano jira, 17 sano ayuu jiray Liibaan markuu dhalinayo marxuumku. Wuu dhali karaa.
Waxaa marka soo kordhay kaftankan iyo dhoola caddeynta iyo qusulka, taasoo keentay inuu marxuumka ka xanaaqo.
Marka ay timaado fawdo iyo kaftan dhaafay xadkiisa oo askarta dhexdooda ah, lana joogo xeryaha iyo difaacyada ciidamada, waxaa jirta luuqad aan ahayn xabad iyo gacanka hadal loogana baaqsan karo faldembiyeed, waana ribood bixin ama ashtako. Balse Liibaan Nuur Axmed, ahna sargaal xigeen ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa saaxiibkiisii ciidamada marxuum Maxamed Ibraahim Dhuubow oo ay wada joogeen jiidda hore u dilay keliya inuu ka carooday hadallo kaftan iyo foorjo isugu jiray oo marxuumka uu ku tuuray askari kale, taasi oo eedeysanaha u arkay inay ahayd mid lagu liidayo xaafadda uu dhalasho ahaan ka soo jeedo, isagoo wejiga uga dhuftay hal baalooto. Isla goobtaas ayuuna ku geeriyooday marxuumka, waana deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellaha Dhexe halka uu falku ka dhacay 18-kii bishii siddeedaad ee sannadkan.
Ninka iyo nin kalaa murmayn, asxaab badanaana la joogto markhaati ah. Aniga wax hadala kuma darsan, saaxiibna waa ahayn ninka, dagaal nooma dhexayn. Wax intaas habay la ekaatay aniga asiga noo dhexeeya ma jirin. Ninkii ay murmeen iyo asiga ayaa macnaha ninkii ay murmeena gadaal ka soo hadlay anagoo wada socono. Markaasaa wuxuu yidhi, warkii hadda aad kusoo aad idhehaysa war ku soo celi.
Yaa la dhahaa?
Waxaa la dhahaa marxuumka.
Muxuu dhahay marka hore?
Wallaahi ma sheegi karo, waa murm, waa la dooday adi. Marka ninka asaa qori igu qabtay, anna waa iiga fakatay xabaddu.
Xabad ma kugu soo rida macnaha?
Maya, qori furan ugu qabtay. Ninkaas walaalkay u ahay, ani wax cadaawada nooma dhexaynin, wax cuqdada nooma dhexaynin, qadartu waa qoranta.
Askartii ku sugneed goobta lagu dilay marxuumka ayaa fadhigan maxkamadda ugu sharaxay sida falku u dhacay iyo arrinta la isku qabtay.
See wax u dhaceen?
Toddoba askariyaa ku soconnay, aniga iyo Liibaan Nuurow iyo nin la yidhaha Ambiyow Sokoraan qaba, Allah u naxariisto marxuumka Maxamed Aadan Dhuwow maa la yidhaha, iyo Ilaahay kumismde Deeqow iyo Kuusow. Toddoba nimaan ku soconnay. Ambiyow iyo marxuumka ay kaftamayeen. Doodana waxay u dhexaysaa marxuumka iyo Ambiyow. Liibaan Nuurow waa nala socday ninka, haddana baa waa noogu weynay oo ahaay. Liibaan waa soo boodiyey, wuxuu yidhahda, Ilaahay kuumisma diiday, warniyo waxaan hadda fiir wuxuu ku hadlayo, war ma adiga baalka ii sheeg qof bini aadana dhiiggiisa yasi kara? Wuxuu leeyahay marxuumkuu leeyahay. Macnaha baashi waa sii badatay. Heer hebel iyo heer hebelay ahaayeen. Aniyo Sokoraa qabaa xoogaha baalkii laba tallaabaa ka hormarnay askarta, shantii kalena waa naga dambeeyeen oo Liibaan ku jiro. Marka wax yar soconnay, doodina weli baalkii tuulada iyo taliska inta udhexaysana aan dhex marayno Xaaji Cali, waxaa naga daba imaada Liibaan. Ambiyo baa horta hadla marka hore. Ambiyo wuxuu yidhahda ka siko oo yidhi carab ku celi, waa kaasa hadalka hadaada dheheysa. Ilaa hadalka lama joojin, ma ogtaa, weli waa la wadaa. Anigana micnaha waxaan socod boobsiiheynay in micnaha hadalkan oo naga dhammaado. Intaa ambiyowgii kusoo boojeesnaa, Liibaan garabkeena soo istaagay, carab ku celi iyo carab ku celi, bam, ninkii xabadda intay uga dhacday, intay ka baxay. Marka Ilaahay kumisma diiday, labadaas nimaan kaftan ku dhexeeyey. Liibaanna gacantii wax geysatou lahaa, marxuumkana Allah u naxariisto.
Daa su-aal weydiinaysaan.
Laba nin oo wada kabtamaayo hadalkoodii ka dhex.
Haa, labada nimoo kaftamaysa dhexdoodii uu soo galay.
Qof asaga wax ku darsatay, hadal ku darsatay ma lahan?
Baashii waa qaraaraatay. Mar hadduu soo galay, hadalkiina oo socday, waa laysla sii wada, anagana waa ka socod boobsiinay.
Markuu soo dhex gelaya asaga, qof miyaa asaga la hadlay? Hadalkiis magaciis ma la soo hadal qaaday?
Maya.
Marka Ambiyo asagoo u danaan inuu soo dhex galay.
Haa.
Marka ma arkeynin markii marxuumka Liibaan oo qori ku qabanayo?
Marxuumka Liibaan xabadii oo dhacday iyo Liibaan oo qorayga kasii qaadanayo iyo inuu Liibaan dilaan taasaa ogaanay.
Xabaddu markuu Liibaan ridayo oo ku dhufan aadama arkaysa?
Waaba isla simanahaba, ninkiyan fiirshay, aniga ambiyowgaan fiiriyo, laakiin aniga asiga saana iskula siman.
Ma arkaysaan ku?
May, aragti ahaan ma arkayn.
Aragti asigoo xabadda ku ridaa ku dhufahay?
May, asagoo qorayga ka kor qaadayaan arkay.
Oo ka horqaada bas aragti.
Haa, laakiin ragga kale inaysan xabad ridin anaa ogaayo, gadaala ayaga dhan gadaala iga jireen.
Waa kala qaban intaa dhexdhexaadi kalna waa dhexdhexaadine, waa dhexgalna. Waxaas wax laisku dagaalmaa xarfaane, macnii askar qarnaana meeshaa naga wadaa dhahay. Cabaar marka adiga afar talaaka camal aa qaadna aa socone, mid kalaa soo booda haddane. Micnihii wuxuu dhahay, admaa saas dhehaysa? Haa, kusoo celiyo dhahay. Marka ereygano ereyga maa kusoo celinaya? Ereyga haddaa kusoo celiya maxaa iga bedeli kartaa? Waa marka waxaa lagaa bedelaya, waa lagu tusaa, kusoo celi. Ninka marka asna saasuu usoo jeesanaya, waa kusoo celinaya u dhahay inuu qori soo wareegsanaya camal saan oo usoo jeestay. Ninkaana marka dambe asagoo qori ku taagan, marka saasuu ku baxay.
Marxuumka iyo yaamro marka hore?
Kan dhintay iyo mid kalaa murmaad.
Markay mureen laga kala dhexdhexaadina labadooda caadi waa cabaaraa socon, cabaar markaa soconay haddana macnihi asile haddana wuxuu dhaha hadalka kusoo celi camal, hadalka hadda aa dhahda kusoo celi camal. Ninka marka asina waa xoogaa qadara iska soo jirtay, waa wuxuu dhahay marka waa kusoo celinaa, maxaa laga bedeli karaa haddaa kusoo celiya, wax iga bedelaya kusoo celiya waxaa lagaa bedelaa waa arkay. Marka saanta usoo jeesanaya, marka qori inay la soo jeesanaya ma umaleynaya, ma saanta usoo jeesanaya qoriga garabka ugu jiray. Kabacdi ninkaana marka asina qoriga caadi u bax, marka waa hal baalooto ku dhuftay.
Ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Cabdibaasid Madaale, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha ay ku xukunto dil toogasho ah qisaasta marxuumka.
Liibaan Nuur Axmed Xuseen wuxuu si kas ah u dilay marxuum ex sbitore Maxamed Ibraahim Dhuubow oo ahaa saaxiibkiis ay ceesh wadaagga ahaayeen, furinta ka wada shaqaynaayeen, xabadda difaaca u wada taagnaayeen. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, doodii maxkamaddu dhegaysatay ee ka dhacday maxdarkan, eedeysanaha wuxuu isku difaacayaa oo uu leeyahay xabaddaas waa iga fakatay iyo waa isdifaacayey iyo marxuumkaa igu soo taagay qori, iyadoon sheekadaasi aanay caddeen, beenna ay tahay. Maxkamadda horteedana aanu ka caddeennay waxyaabaha uu ka been sheegay, annagoo maxkamadda hor keennay laba marag oo goobjoogayaal ahaayeen, kitaab jaamaca lagu dhaariyey, sheegeen in Liibaan uu dhex galay marxuumka iyo askari kale oo sheekaysanaya. Sheekadii ay labada askari ku sheekaysanayeen intuu ka xumaaday uu raggii sheeko ku darsaday ayuu marxuumka xabad afka uga dhuftay. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, marxuumka uu xabadda afka uga dhuftay wuxuu ahaa agoon hadda dhow aqal galay, muddo kooban guri lahaa, wuxuu mas-uul ka ahay walaalo aad u tiro badan. Waxaa ku jira hooyadiisaa ku jirta oo da'ah, 27 sanuu jiray, mustaqbal buu lahaa. Eedeysanaha maxkamadda hortaagan oo maanta ku andacoonayo ninkaasaa i dilay oo meeshaasaan ugu caddeynay inuu si kibir ah oo bareera u dilay. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, wuxuu jiraa 44 sanuu jiraa, 17 sano ayuu jiray Liibaan markuu dhalinayo marxuumku, wuu dhali karaa. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, Liibaan wuxuu ku kacay fal arxandaro ah oo bini aadnimada ka baxsan, xataa dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka ee wanaagsan naxariista badan ma qabto qaabka u dhaqmaayo. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanaya caddeymaha aan caddeynay oo sida qoraxdii oo kale aan u caddeyn inuu dilkaas si kasta u geystay marxuumkaas aan waxba ka galabsan oo wiilka yar ee mustaqbalka lahaa inuu kibir ku dilay. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa ciqaabta ka dhalanaysa aayadda Qur'aanka Kariimka iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta guud iyo qodobka 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, oo ah qofkii qof dila xukunkiisu waa dil toogasho ah. Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa in ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Maxamed Ibraahim Dhuubow.
Abuukaata Cumar Dheere, qareenka eedeysanaha, ayaa dilkan ku sifeeyey mid kama ah muwakilkiisa, ayuuna u codsaday in maxkamaddu ay ku xukunto bixinta magta marxuumka.
Liibaan Nuurow iyo marxuumka dhinta, Allah u naxariistee, marka laga soo tago inay iskala tirsanaayeen ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxay ahaayeen dad qaraabo hoose ah, famil ah. Waxay ahaayeen dad asxaab ah oo si khaas ah u wadaaga arrimahooda. Waxay ahaayeen dad isku sir qarsada. Waxay ahaayeen dad ciidanka kale isla joogo, yacni kaga dhow marka laga hadlaayo dhinaca siraha, wax isku sheega iyo wax qarsiga. Waxyaabaha kaloo laga fiiriya kiiska waxaa ka mid ah inuu jiray colaad raagtay oo labadooda ka dhexaysa weligood. Labadooda murunkaas yar ee kaftanka ahaa ee maalinkaas dhacay ka hor ma jirin muran kale isku qabsadeen, ama xataa ma jirin khilaaf kaloo ka dhexeeyey labadooda gaarsiisan inay xataa kala aamusaan ama xiriirkooda oo xumaado. Dad waxay ahaayeen hal aag furan kaga wada jira. Ujeedka meesha u joogeen wuxuu ahaa difaaca qaranka iyo inay iska ilaaliyaan cadowga weerarka ku ah. Ujeedkiisa, qasadkiisa, hadafkiisa ma ahayn wax inuu dil iska daaya, inuu xataa wax yar gaarsiiyo. Taas marka laga soo tago, marka laga hadlayo taariikhda eedeysanaha Liibaan, Liibaan on record waayo, weligiis lama xirin, weligiis laguma soo eedeynin waxyaabo dembi ah, haba ugu yaraatee xataa inuu qof dharbaaxay ama qof feeray, inuu qof dhaawaco ama inuu qof dilo. Waa mid culus. Waxaa marka soo kordhay kaftankan iyo dhoola caddeynta iyo qusulka, taasoo keentay inuu marxuumka ka xanaaqo, yiraahdo Mar dambe ku soo celi qorigana ammaankiisa ama afkiisa uu ku soo jeediyey Liibaan. Liibaan asana qasadkiisa wuxuu ahaa, sida uu ii sheegay, inuu asigana qoriga afka asna isaga jeediyo si uu isaga ka jamo oo waxaa la yidhahda asina ku dhaha anba qorigaa wataahe, qori ha igu soo aadanin. Tiyaa marka waxay keentay inay xabad ka fakatay. Fakashada xabaddu, haddii xataa xabaddu ay ahayd xabad ku talagal ah, xabaddu markay tahay xabad ku talagal ah, qofka waxaa jirto meelo bareer ah oo loogu talagalay oo qofka ka dhiman karo oo ka adeegsado. Wuxuu ku dhufo lahay madaxa hadda ku talagal tahay, wuxuu ku dhufan karay wadnaha, haddii xataa uu dhaawacay wuxuu ku dhufan karay lugta. Waxay ahayd xabad waxaa la jiri kama ah oo ka baxsatay, waxayna kaga dhacday afka marxuumka, Allah u naxariisto. Wuu naga hooseeyaa. Dhibka gaaray ama dhimashadu uu dhintay ma dafirayo ama qaabkuu ku dhintay, taasoo waxaa la dhihi jiray yani ka dhigaysa keeska inuu yahay kama, laakiin xafiiska xeelaalinta uu ka dhigay kas, kaskiisana uusan u keenin caddeyn si waafaqsan 110 iyo si waafaqsan 163. Maadaama xabaddu marka ay ka fakatay muwakilkeyga, maadaama ay ahaayeen asxaab, maadaama ay ahaayeen hal ciidan, hal hurin, hal koox ay iskaga tirsanaayeen, maadaama ay wada joogeen furin ammaankan uu wada furnaa, maadaama ujeedkooda dhammaantood uu ahaa in iska ilaaliyaan cadowga, ay ahayd aysan ahayn in iyaga isku noqdaan, xabadduna ay ka fakatay, famil hoosena ay yihiin, maxkamadda waxaan ka codsanayaa in muwakilkeyga ay ku xukunto magta marxuumka dhintay Maxamed Ibraahim Dhuubow, Allah u naxariisto. Maxkamaddana waxaan ka codsanayaa in ay ka khafiifiso ciqaabta ku xusan 445, inay ka khafiifiso kuna xukunto magta marxuumka geeriyooday. Maxkamadda sharaftana waa mahadsantahay.
Maxkamadda maxaa kaaga baxay?
Maxkamadda waxaa iiga baxay war fiican.
Haye.
Khayrka Allahna waafajiyo.
Aamiin.
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa in ay bal sidii ugu fudud ii samayso.
Gabagabada fadhigan ayaa ugu dambeyn waxaa soo xiray gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.